Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka islamarkaana xilal hore badan soo qabtay ayaa waraysi siiyey telefishinka Sahan. Wuxuu ka hadlay dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Boorame iyo mudaharaadadii iyo arrimaha halkaasi waxyaabihii keenay, gaar ahaan xeerka Ciise ee muranka badan dhaliyey.
Runtii dee waxa weeye waa dee horta waa marka hore waa inaan tacsiyeyna dee dadkii halkaa ku geeriyooday, dadkii dhaawac ahaana Ilaahay ha shaafiyo. Dee runtii wixii dhacay oo dhan wayn la wada soconay, laakiin dee inaynu saa ku dhaafna maaha, waa inaynu dee runtii wax ka baranaa. Anigu waxaan lahaa casharka ugu horreyn ka baranayna waxa weeye marka dee horta marka Laascaanood la barbar dhigo shaqa iskuma laha, oo runtii dadka reer Laascaanood oo kale dee waxay ahayd dad nacayb iyo waxaa laga buuxiyey, laakiin maynaan arkaynin dee dadka Boorama shicibka dee nacayb kuma jirin ay nacayaan dadka kale ee walaalahooda. Runtiina waa arrin wanaagsan in laisku soo dhoweeyo dadka oo saas ay isku soo dhowaadaan. Runtii marka la iska rab dhigo dee shaqa iskumay lahayn, oo dadkani may ahayn dad ciil u qaba, inkastoo yani maxaan ku dhaha bilaysku ay ka laayeen dad badan ay ka laayeen, haddana saasay tahay nacayb magaranaysa ay u qabaan dadkooda iyo dowladdooda kamay muuqan runtii, waayo dee qayb bay ka yihiin dowladdii bay dee qayb ka yihiin. Boorama dee lagu soo aasaasay, waad ogtahay dee dowladda Somaliland Boorama lagu soo aasaasay. Dee qaybna way ka yihiin oo runtii, laakiin waxaad moodaysay marka Laascaanood kale loo eego, Laascaanood aad bay u fogeyd oo runtii waxaad moodaysay dadka shicibka ah, dadka shicibka dee anigu ma saaraya ee dee, laakiin waxa weeye dad siyaasiyiinaba Dad siyaasiyiina nacayb ka buuxiyey, nacayb baa laga buuxiyey fara badan oo magaranaysaa ku jiray.
Hoggaankoodii.
Dee halkan laakiin waad arkaysaa in dadku isaga dhow yihiin, oo sababtuna wax kale maaha, dadka eliitka baa isku dhow. Dadka magaranaysaa siyaasiyiinta iyo dadka dhaqanka iyo dadka ayaa isaga dhow, magaranaysaa aada isugu dhow.
Sidii Dhinaca kale wuxuu ka hadlay in bulshada aqlibiyadeedu ay diidanayd buuggaasi in Somaliland lagu soo bandhigo, balse xagga Boorama uunu ku horreeyey mudaharaadku oo ay ahayd fikir ay dadka reer Somaliland ka midaysan yihiin. Qolada Soomaaliya ayuu la hadlay oo uu sheegay in aan iyaga waxba uga oolin arrimaha Boorame iyo Somaliland.
Xeerka Ciise soo maha ayay diidanayeen soo maha dee. Runtiina raayul caamka markaad eegto aqlabiyadda Somaliland oo dhani way taageersanayd arrinka, go'aankaasay taageersanayd inaan lagu qaban xeerka. Marka mudaharaadka waa la wada taageersanaa, mudaharaadka ka dhacay Boorama waa la wada taageersanaa in markaad aqlabiyadda eegto Somaliland raayul caamku wuu taageersanaa. Marka mudaharaad wuxuu ahaaba dee Somaliland oo dhani ay qayb ka tahay buu runtii ahaa. Laakiin Boorama buu ka dhacay. Marka askartu maxay u leynayaan tirada intaa leeg, maxay u leynayaan? Waa inaynu isweydiino. Had iyo jeer askartu waxay dhahaan waana la xanuujiyaa annaga laftigeyga, dhagax baa dhagaxan baa nala dhacaa, ma garanaysaa ayay yidhaahdaan. Marka waa in waxaasoo dhan aynu darisnaa.
Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayuu ka hadlay oo uu sheegay in bal marka hore la ogaado yaa la bedelaya, yaa se la daynaya, maxaase lagu bedelaya.
Dadkii oo dhani kuma kala baydhayaan, waxay leeyihiin nimanka uu xushay Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan, nimankan uu xushay waa niman jilicsan, karti ma laha, saasay leeyihiin. Runtii laakiin anigu waxaan qabaa ma fikirkoo la bedelo mise haddana iminka isbedel la yidhahdo hebel hebel ku bedel, hebel hebel ku bedel, waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Wax alle waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Fikirka aynu ku shaqaynayno inaynu bedelo mooyaan oo fikirkan hadda waxa ugu horeeya horta dimuqraadiyadda iyo in la kala saaro dee reernimada iyo dowladnimada in la kala saaro. Xataa markaynu isdooranayno waa inaan reer laysku dooranay, degaan loo guuraa, degaan, degaan, community, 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 dadka waa community, waa in community loo guuraa ama ood wadaag, ood wadaag waa in loo guuraa. Dadka waa in loo raraa halkaa, waa in loo raraa. Qabiilkuna waa inuu sidiisa isaga jiraa. Aynu u gudubno horta fikir, aynu u gudubno oo dee fikir markuu yimaado xukuumadda imanaysaa fikirka ku shaqaynaysa horta haynoola timaado dee. Laakiin iminka hebel hebel ku bedel, maxaan anigu iminka haddii la geeyo wasiir layga dhigo maxaan soo kordhinayaa? Maxaan ku dhahdaa haddii lagu shaqaynayo fikirka lagu shaqaynaya uu yahay kaa hore hadduu yahay maxaa soo kordhaya? Wax ma soo kordhayaan. Anigu waxaan saan qabo wax ma soo waa laga yaabaa anigu inaan baabuur weyn ka haysto, guri weyn dee aan kareeyo, laga kareeyo laakiin wax nuxurahoo dadkii u soo kordhaya ma jiraan ilaa fikirkan ka guuro. Marka anigu waxaan qabaa Labada maxaan ku dhahaa, intan aynu horta iyagoo inamadan iskaba joogo wasiireeska ah, aynu labada dood furo, horta dood aynu furo, ma garanaysaa? Marka inamadan waa la eegi doonaa wixii joogi kariyo wixii aan joogi karin, marka waa la eegi doonaa.
Dhinaca xisbiga Kulmiye ayuu eeda u jeediyey oo uu sheegay in imika ay aada uga hadlaan arrimahaasi, iyaga oo hore dhibaato badan dalka uga geystay, waxa imika socdana ay iyagu soo bilaabeen.
Mana aha wax dowladdan Cabdiraxmaan bilaabmay, waa wax soo bilaabmay weeyaan, oo kuwii horaa rawxiyey, kuwii hore rawxiyey baa imika hadlaya. Imika Kulmiyihii waddankaba baabiiyey ayaa hadlaya. War waxaan ilaa imika Boorama ka socda waa wixii Laascaanood ka soo bilaabmay weeyaan, ee aad dayacdeen weeyaan. Wixii Laascaanood inaga soo raacay ayaa ilaa imika ina daba socda. Marka kii baa doonaya imika inuu weji wanaagsan intuu isu yeelo inuu dowladda Cabdiraxmaan wax ka sheego. War waxaan wuu dhaxlay institutionadan jilicsan, sharcigan jilicsan, dimuqraadiyaddan qabyaaladda, waxaan oo dhan dee Cabdiraxmaan iyo dowladdiisu way dhaxleen dee.
Wuxuu ka hadlay barnaamijka NDAA ee dowladda Maraykanku ay Somaliland kusoo dartay in ay dhinaca militariga wax kula qabsato. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
National Defense Authorization Act waa xeer, horta waa bill, waa xeer Congresska loo la mariyey, oo maxaan ku dhahdaa, xeerkaasi waxa weeyaan waa wasaaradda difaaca. Imika wasaaradda dagaalka u bixiyeen be, waa sida wasaaradda gaashaandhigu ay maxaan ku dhahdaa, u hawlgelayso.
Adduunka maaliyadda.
Horta waa sanad leh.
Waa sanad.
Sanad kasta waa la keenaa Congresska. Inagu xeerarkeena isagoo intaynu mar ansixino dabeedna layskama dhaafo. Xeerar waxaa jira annual. Inagu xeer annual miyaynu leenahay? Ma lihin xeer annual. Waxaynu leenahay, mataqaanaa, xeerka miisaaniyadda keliya ayaynu leenahay. Waxaa loo baahan yahay xeerar badan inay annual noqdaan. Haddii kale waddanka sidaad loo maamulaysaa madaxweynaha? Ila gurigan baarlamaanku waa guriga looga taliyo waddanka weeyaan, ama labada guri, labada guriba de isku dara haddaad doonto, baarlamaan baa la isku dhahdaa. Labada guri talada way la hayaan dee madaxweynaha. Markaa siday talada ula hayaan hadday xeer ansixinayaan, xeer mar ansixiyaan dabeedna dib dambaysaba aan loo wada hadlayn? Imika xeerkani waxa weeyaan waa xeerka sanadka, sanad walba waa Congress ku ansixiya. Waa sanadkaa sida wasaaradda gaashaandhig u shaqaynaysa weeyaan iyo lacagtay ku shaqaynaysa la ansixinaya. Marka taladii waa lala hayaa soo markiis. Markaasaa lagu soo darayaa. Sababta lagu soo daraya waxay because ciidankii Maraykanka hadda imanaya Somaliland, soo maha? Dabeedna waxaynu soo gelaynaa xeerkaasaynu soo gelaynaa, because lacag buu u baahan yahay, lacagtii Congresska ansixinaya oo sii deynaya. Markaa sanadba wixii cusub baa lagu soo daraya, update buu qaadanaya. Laakiin xeerka ciidanku innaga goormaa ugu dambeysay inuu yimaado, inuu golaha yimaado, golaheena inuu yimaado? Marka waxa weeyaan horta aan gudaha u galaya, waxa weeyaan xeerkan markii ugu horreysay waxaa la keenay 2025-kii, 2025. Xeerku wuxuu ku baaqayaa in waxaa jeeda qodobkan oo xeerka ka mid ah, xeerka buu ka mid yahay, wuxuu ku baaqayaa Somaliland in dowlad madax bannaan loo aqoonsado.